Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalkayga muslimka ah iyo walaashayda muslimadda ah, ma og tahay inay nagu soo wajahan tahay oo weliba nagu soo dhowaatay 10 beri ee Ilaahay aada u jecel yahay, ee acmaasha la sameeya ay ka duwan yihiin acmaasha kale, ka ajar badan yihiin? 10 maalmood ama 10 beri oo Ilaahay asagoo tilmaamahaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo tilmaamahaya faa'iidada iyo fadliga ay leeyihiin uu ku dhaartay. 10kaasna waxa weeye alcashru dilxija, 10ka beri ee ugu horeysa bisha la yidhaahdo Dilxija, Soomaalida u taqaano bisha Carafada. 10kaas ayaa nagu soo dhowaaday. Waa maalmo waaweyn ama ayaamo waaweyn ee fadli badan weeye. Ilaahay asagoo tilmaamahaya qiimaha ay leedahay ayuu ku dhaartay. Wuxuu yidhi: walayaalin cashr, waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay habeenno 10 ah. Mufasiriintuna waxay ku fasireen mucdamkooda inay tahay 10ka habeen ee ugu horeysa ama 10ka beri ugu horeysa bisha la yidhaahdo Dilxija, 10ka ugu horeysa inay tahay, sababtoo ah maalmo waaweyn baa ku jira. Yowmu ziina baa ku jirta, yowmu Carafa ku jirta, yowmu ciid al adxaa baa ku jira ama ku jirta. Waa maalmo waaweyn ee Ilaahay agtiisa ku weyn ee ajar badan. Waa maalmo qaarkood lagu helo dembi dhaaf 2 sano ah. Nebigu wuxuu yidhi xadiid Bukhaari iyo khayr ay warinahayaan: maa min ayaamin, maalmo ma jiraan, alcamalu asaalixu, camalka wanaagsan oo maalmahaas la sameeyo, axabu ila Allahi min haadihi alayaam, Ilaahay uu ka jacayl badan yahay ama ka jecel yahay 10kan beri, 10kan Carafada. Maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiraan buu nebigu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Nebigu waxaa la weydiiyey: Rasuulka Ilaahayow, xataa qofka mujaahidkaa ka waran oo jihaadka fii sabiila ku jira, acmaasha uu samaynahayo ma waysan ka fadli badnayn camalka qofkan uu samaynahayo 10kan beri? Nebigu wuxuu yidhi: walal jihaad fii sabiilillah, xataa jihaad fii sabiilillah qofka ku jira camalkiisaas hadda waa jihaadka la yaqaanaye, jihaad iska sheegasha maahane, jihaadkaas qofka ku jira ee mujaahidka camalkiisa waxaa ka khayr badan oo ka fadli badan maalmahan camalka la sameeyo. Nebigu wuxuu soo reebay ilaa qof baxay oo naftiisa iyo xoolihiisa midna aysan aan la soo laaban oo halkaa ku shahiida mooye. Idana taas waxay tusinaysaa maalmahan inay yihiin maalmo ajar badan oo qofkii Ilaahay waafajiyo ee camal wanaagsan la yimaada ee Ilaahay uu ka aqbalo inuu helayo wax weyn. Ilaahay hanaga aqbalo. Marka qofka muuminka muslimka waxaa la gudboon inuu ka faa'iideysto maalmahan. Inay ku soo mari doonaan ma hubtid, bisha dambena gaari doona ma hubno. Idan walaalkii walaashida qaaliga ah, soonka badi. 9ka beri haddaad soomi kartid, 10ka tobanaadka lama soomi kara ilaa tobanaadka waa ciidii. 9kaas beri soon. Haddaadan soomi karin, 5 beri ka soon. Haddaadan soomi karin, Carafadaysa ku dhaafin. Maalintaas Carafada isku dhaafin, waa maalin ajar badan. Marka munaasabadaas weyn ayaa nagu soo dhow, haddaan ku dhownahay. Ilaahay hana gaarsiiyo acmaashaas khayrka uga faa'iidaysta. Qofkaan soomi karinow, quraan akhriska badi, tasbiixda badi, takbiirta subxaanallahi badi, alxamdulillahi badi, laa ilaha illa laa ila tawxiid tahliisha laa ilaha illa Allah badi, Allahu akbar badi, salig nabiga badi sala Allahu calayhi wasalam. Camal ha isku yareen. Haddaad mid samey karin, ka kala samee. Quraan akhriska badi. Haddaad soon awoodina, soonka ku dar. Iyaysan ku dhaafin 10kaas beri. Maalmaha way ka duwan tahay. Dadkii wanaagsanaa hore waxay ahaayeen 3 tobanaad ilgaaray ku hay jireen. 10ka ugu dambeeya Ramadaan Leylat Qadri baa ku jira. 10-ka u horeysa Caraf Dilxija, yowma Carafa ku jirta, iyo 10-ka u horeysa bisha soo socota lee Muxaram, waxaa ku jirta yowma Cashuuraa. Saddexdaas tobanaad ka faa'iideyso. Waa fursado qaali ah ee Rabbi subxaana wa tacaala muslimiinta muuminiinta ugu talagalay inay ka faa'iideystaan maalmahaas oo camalku uu yahay qaali. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya. Ka faa'iideysana. Jazaakum Allah khayr.